Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Carabta waxay ku mahmahdaa inqalaba asixru cala asaaxir, sixirka wuxuu ku laabtay ama wuxuu ku gudoomay sixiroolaha. Mahmahdan waxa ay igu soo dhacday marka aan akhriyey qiso cajiib ah. Qisadanna waxay ku dhacday dalka Soomaaliya. Newska ama wararka anoo babaarayo, beri maxaan ka hadlaa, muuqaalka dambe maxaan ka hadli doonaa, anoo baarayo ayaa waxaan arkay qiso layaab leh. Sida uu website sheegay, qisadan waxay dhacday 2016-kii. Nin la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa wuxuu go'aansaday inuu isqarxiyo, diyaarad inuu isku qarxiyo. Shaqadiisa ma ahan qofka diyaarad ku jiro, caruur, dumar, waayeelo, taas shaqadiisa ma ahan. Muhiimadiisa waxay ahayd inuu qarxiyo diyaaradda. Sababtuna waa taqaaniin, waa sheeko dheer, hadda ma sii gelayno. Sida uu sheegay website-ka, Cabdulaahi laptopkiisa ayuu bambo ku soo xiray. Mid kale waxay sheegeen asaga ma soo xirin, dad khibrad leh ama dad oo wax yaqaano ayaa soo xiray bambadaas. Mid kale lama oga sida uu kusoo galay airportka, sida uu kusoo galay garoonka diyaaradaha, sida uu kusoo dhaafay meeshan oo securityga, qaybta baaritaanka, sida uu kusoo dhaafay lama ogo. Inkasta oo kaamirooyinka la fiiriyey in ay way baareen, laakiin ma dareemin miya, ma ogi, markay tataabanayeen ma ogi. Diyaaradda waxay ahayd mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda Dalo. Dalo aan u malaynaa magaca Dalo, af English aan ku tarjumay, Dalo ay kusoo qoreen meesha. Marka Dalo ay ahayd magaca shirkadda. Diyaaraddana waxay kasoo baxaysay Muqdisho, sida uu sheegay Cabdulaahi. Taasna waxaa sheegay dadka oo baaray. Yani wuxuu dhahay wuxuu u socday yani safar caafimaad ah. Ma ogi wadanka uu u socday, laakiin caafimaad dartiis ayuu u socday, ayuu u safrayay. Laga yaabo taas inay keentay inay si fiican u baarin. Inta la iga haaya, ha itaabani meeshaan, sidii uu ku galay. Calaa ayat xaal, Cabdulaahi diyaaraddii ayuu soo raacay. Diyaaradda hawada markay ku jirtay wuu isqarxiyey. Subxaan Allah, meesha uu asaga fadhiyey keliya ayaa bakday, ayaa duleyshay, ayaa fokhday. Asaga iyo kursigiis iyo qaraxiisa hawaday raaceen. Qarax uu dhacayba ma ogi, qof la daawanayo hadduu oo diyaaraddaas saarnaa hanoo soo sheego. Ilaa hadda ani ma aaminsan. Yani diyaaradda qarax wuu dhacay, albaab ayaa dhinacan ka furmay, hawada way yani diyaaradda xoogay u socotaa normaal, hawada banaanka ka socoto iyo oksijiinka gudaha ma iskeenayo. Wuu baxay, hawaduu ku dhintay, dhulka muu ku dhintay markuu gaaray, mise qaraxa maa dilay, Allahu aclam. Diyaaradda waxaa saarnaa 74 qof iyo 7 qof oo diyaaradda ka shaqeynaya. Run ahaantii Cabdulaahi wuxuu islahaa diyaaraddan bis waaye, adaa iska leh, yacni waa qarxinaya kadib, waa fahmaysaano, khalaas waa qarxinaya. Waxii meesha waxay saaran caruur, waayeelo, dad caafimaad u socda, familo caruurtood u socdaan, nin xaaskiis u socda, wiil waa aabihiis u socda ama waxbarasho u socda. Ana mush shuqli, shaqaday maahan, qarxi. Laakiin subxaan Allah, asaa dhintay. Marka Carabta taas aan kusoo xasuustay qisada markaan akhriyey, taas aan kusoo xasuustay sixirka. Yani wuxuu kusoo laabtay sixiroolaha, yani asaga sixiroola camal uu ahaa, wax qarxiyu islahaa. Inqalaba asixru cala asaaxir. Marka diyaaradda alxamdulilah wax ma gaarin. Dadkii ayagoo naxsan oo kii oksijiinka kor ugu soo duleelay ayagoo ku jiraan ayaa diyaaraddii alxamdulilah nabad, wax ma duleelkaas keliya, nabad ay kusoo laabatay. Soo celi allay diyaaradda, Muqdisho kusoo degtay, alxamdulilah. Qisada kolley Soomaali waaye, Soomaaliya ka dhacday, dad badan way yaqaanaan, faahfaahin dheer uma baahna. Laakiin markaan akhriyey waan la yaabay. Keligiis